Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta wakaalada Baraarug oo halkan idigu soo gudbaysa waraysi aanu la yeelanay xildhibaan ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Diriye Nacnac, oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada, ahna xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, xildhibaanada ugu jira aqalka golahaas wakiilada Somaliland, oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa. Xildhibaanka uu sheegay in uu gebi ahaanba waxa uu aada u dhaliilay madaxweynaha hadda waqti xaadigan dalka Somaliland hogaamiya, Muuse Biixi Cabdi, aana uu sheegay in taliyaha ka goostay ciidamada qaranka Somaliland, taliya Caare, ee jabhadda cusub kaga dhawaaqay maamul goboleedka deegaanada maamulkaas ee ka tirsan Soomaaliya, Puntland, ee Caare uu Muuse Biixi Cabdi taas uu meel kaga dhacay qarankii. Waxa uu xildhibaanku uu sheegay in Muuse Biixi ahayd in uu eego tabashooyinka ciidamada ka goostay ciidamada militariga Somaliland ee jabhadda kaga dhawaaqay magaalada Qardho ee maamul goboleedka Puntland, tabashooyinka ay sheegeen iyo cadaalad darada iyo dowladda dhinaca ka raran marka la eego dhinaca ciidamada qaranka, oo gebi ahaanba intii dalka lagu soo noqday ee wixii la oran jiray Soomaali Weyn ay burburtay ee Somaliland ku dhawaaqday goonisitaaga, oo ay beesha Habar Awal iyadu weligeed haysatay taliyaha ciidanka militariga iyo guud ahaanba marka la eego qeybaha kale ciidamada ee kala duwan oo gebi ahaanba ay beeshaasi gacanta ku hayso. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in arrintaasi tahay cadaalad darra.
Wadani ah siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxaa la leeyahay sidii hore maaha, waa fadhiid. Aragtidaa adigu ma la qabtaa?
Ma qabe, wuu shaqaynaya, itaalkiisa wuu shaqaynaya ee waktigaa ayna haya.
Yeeshee xildhibaanka ayaa waxa uu ka xanaaqay markii aanu ka weydiinay wax sida uu arko, maadaama uu hore uga tirsanaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, haddana uu waqti xaadirkana khilaaf ka dhexeeya guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Shaamac Shabeel, ayaa waxa uu ka xanaaqay su-aashaas oo waxa uu ku gacan saydhay khilaafka xisbiga Kulmiye. Waxaana moodaa xildhibaanku in uu laabta weli kala sii haysto ama ka jecel yahay xisbiga Kulmiye ee dawsha.
In xisbigii Kulmiye isqabsaday, sidaad u aragtaa? Khilaafyadii hore soo dhici jirayba mise waa wixii lagu yaqaanay, maadaama ad xisbiga aasaasyaasha xisbiga Kulmiye ka mid ahay?
Naga tag.
Aragnay golaha dhacay, waxaan ka baxo taanu kala hadlayna ka hadlayso.
Hay weydiinaysaa Shabeel iyo
Somaliland meelo badan waxaa kaga furan dagaallo. Waxaa sidaa imika ay xogaha sirdoonadu shaacinayaan, dowladda Soomaaliya waxaa keentay iyo weliba Turkiga qayb ka tahay jabhadda Caari hogaamiye oo ka mid ahaa taliya ciidanka qaranka inay hub siisay. Xukuumaddiina waxba kamay qaban Muuse Biixi arrimihii tabashada. Sidaad arrimahaas?
Waxani dee baniaadam waa naga dah.
Horta ka yar.
Sooniyu ku yidhi, maxaan ku yidhi?
Waxbaa noo socday, socdo adigu dhamayso dhow arrimo kale ka hadalo. Xildhibaan, soo sheega jawaab.
Maxaad weydiisaa, adeer?
Jabhadda Caare ee ka dhisan Puntland, Somalilandna ilaa iyo alaanka madaxweyne Muuse Biixi ma garaabin arrintaas. Saad u aragtaa maadaama
Dadka beri ka yimaada waxba ka maqan.
Tahay xisbiga yaa dhaliisha le madaxweyne Muuse
Waxaan u arkaa Caare waa arrin qalada, waa in waddankiisa ku soo noqdaa, waa in lala hadlaa, in ninkan wuxuu ka cabanaya waa in la eegaa, laakiin waa ku qaldan yihiin maanta jabadii nagaa.
Xildhibaan aqalka golaha wakiilada oo ummadda soo dooratay ayaa tahay, ma maadaama uu tabasho sheegay oo dowladda markaad eegtid dhinac ka raran tahay, ma ahayn inaad runta sheegtid oo
Dee waa in lala hadlaa baan ku leeyahay, waa in lala hadlaa ninkan wuxuu ka cabanaya, waa in la eegaa.
Muuse Biixi markaa waxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan leeyahay Muuse madaxweyne eeg baan ku leeyahay, isagii kayrkiiba dadka cabanaya wax weydii, ha cabudhin.
Shirkii qodobadii.
Naga taga dabo.
Araba ma haysi barat wala weydii.